Dib uga baxa deegaankan, cid kale maanta difaacan kuma jirtoon. Habar Jeclo weeyaan waxa ku jira. Habar Jecloy, dhibta aad waddo haddaana joogin rasmigu aadunbay ku fadhiisanaysaa. Sacad Muusena u tegi mayso, Gadabiirsina u tegi mayso, Ciise Muusena u tegi mayso. Annaguna maanta xabaddaa bilaabatay mid joogsanaysa maaha.
Way jabeen nimankaasu. Dhinaxuushe waxaa jooga maanta ciidamadeenna xaqudirirka. Meesha la yidhaahdo Buurtii Hodan waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Ateenadii Gooja Cadde waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Maraagi waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Meeshii saaka ay dagaal ka qaadeen la odhan jiray Samakaabna waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Lix goobood tiraba ama toddoba goobood oo ay ku sinnaayeen saaka oo ay dagaal ka soo qaadeen ayaa lagala wareegay.
Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu xoogganaa oo ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ku dhex maray aagga galbeed bari Maraaga, Samakaab iyo Dhabansaar. Ciidanka SSC Khaatumo oo cagta mariyey SNM, islamarkaasina ka qabsaday gaadiid dagaal iyo maxaabiis. Ciidamada beesha Harti oo sheegay in guulo waaweyn ay maanta ka gaareen dagaalka oo SNM meydadkooda ay daadsan yihiin furinta dagaalka. Taliyaha militariga Somaliland Nuux Taani oo isagoo Hargeysa joogo si lama filaan ooga hadlay dagaalka Laasacaanood, islamarkaasina qiray in ciidamo laga laayay SNM, balse ku adkaystay inay iska difaaceen SSC. Xaaladda guud ee goobaha lagu dagaalamay oo ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ay gacanta ku hayaan, iyadoo sidoo kale ciidamada ay si buuxdo ula wareegeen buurtii haanta biyaha ee dhanka bariga. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Ayna ku bilownee, daawadayaal, dagaalo qaraar ayaa ka qarxay duleedka magaalada Laasacaanood iyo weliba sidoo kale tuulooyinka Samakaab, Dhabansaar iyo weliba sidoo kale tuulooyin hoostago Samakaab. Dagaalkani ayaa waxa uu dhex maray ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland, kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay weerar ku soo qaadeen fariisiimaha ciidamada xaqudirirka. Somaliland ayaa isku dayay in madaafiic ay kusoo weeraraan ciidamada SSC, balse waxaa madaafiic iyo rasaas kale ugu jawaabay ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo, waxaana ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka SNM dagaalkooda uu ku sii fiday ilaa Ari Caddeeye. Ciidanka maamulka Somaliland ayaana lagu jebiyey dagaalada ka dhacay Samakaab, iyadoo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo aroornimadii hore ee saaka dagaalkaasi ay ku jebiyeen ciidanka SNM. Sidoo kale dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu haatan ka soconayaa aagga Maraaga, iyadoo ciidamada xaqudirirka ay la wareegeen furiimo ay ku sugnaayeen ciidanka SNM. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay meydadka ciidanka SNM, iyadoo ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen saraakiil badan oo ilaa 20 gaarayo. Waxaa sidoo kale ay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal ay lahaayeen ciidanka maamulka Somaliland, halka qaar ka mida gaadiidkaasi ay dab qabadsiiyeen.
Ciidanka deegaanka ayaa hal gaadhi hadda gubay. Waa kuwa halkaa ku gubay gaadhigii, waa arkaysaan. Halkaasaan ku gubnay, halkaasaan ku gubnay, halkaa waa aragtaan, gaadhi baa ku gubanaya, waa anigaa soo dhoweeyey. Halkan waa buurta Maraaga ku dhow ee gadaashiisaa laga soo galay. Waa idinkaa arkaya, gaadhi baa hadda laga gubay. Ciidankiibaa deegaanka ayaa ka gubay hal gaadhi. Xabaddu way socotaa xilligan, waa idin muuqataa.
Dib uga baxa deegaankan, cid kale maanta difaacan kuma jirtoon. Habar Jeclo weeyaan waxa ku jira. Habar Jecloy, dhibta aad waddo haddaana joogin rasmigu aadunbay ku fadhiisanaysaa. Sacad Muusena u tegi mayso, Gadabiirsina u tegi mayso, Ciise Muusena u tegi mayso. Annaguna maanta xabaddaa bilaabatay mid joogsanaysa maaha. Asalaamu calaykum dadweynaha SSC, waan salaamayaa. Bacda salaan, wixii dee arrimihii ciidamada iyo situationkoodii waxaa ka hadlay saraakiishii iga horraysay, laakiin anigu clip yaroo halkan aan ka duubayo waxaan kaga hadlayaa beesha aanu dad isugu dhownahay, Habar Jecle la yidhaahdo. Waxaan ogaa tii 94-kii ka dhacday ceelka la yidhaha Burco, waad ogeydeen, iyadoo Sufalool oo dhammi ku dhan yahay, ilaa iyo Gadabiirsi ku jiro, Warsangeli ku jiro, Dhulbahanta ku jiray. Xaasilkii waxay fadhiisatay xabaddaasi Habar Jecle iyo Habar Yoonis.
Ciidagalaa idinku yimi, waa ogeydeen cashar lamaylaawaana inaad ka qaadateen. Maantana xabaddaa socotaa idinkunbay salka idin dhigaysaa. Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal haddaydan iska qabaninna, dee tii uun maalin walba 20 jirka idiin soo kaca waxa qabayo uun Muuse, ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin. Markaa ilma adeerayaalow oo tolow, ilma adeerayaalow, dalkiinna dib uga baxaw. Deegaankan cid kale maanta difaacan kuma jirtoon Habar Jeclo weeyaan waxa ku jira. Habar Jecloy, dhibta aad waddo haddaanad joogin rasmigu aadunbay ku fadhiisanaysaa. Sacad Muusena u tegi mayso, Gadabirsina u tegi mayso, Ciise Muusena u tegi mayso. Annaguna maanta xabaddaa bilaabatay mid toogsanaysa maaha. Ugu sokayn waxay bireega ku qabanaysaa markay ugu sokayso Caynabo. Run baan idiin sheegayaa, wax qarsoon baa jira oo aydan ogayn. Maanta xasmal jumhuuriga SSC waa tii ugu dambaysay, fiinaal bay taagan tahay. Dib uga baxa, dib uga baxa haddaydan doonaynin in dagaalkaasi xaasil idinka idinku noqdo.
Way jabeen nimankaasu. Dhinaxuushe waxaa jooga maanta ciidamadeenna xaqudirirka. Meesha la yidhaahdo Buurtii Hodan waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Ateenadii Gooja Cadde waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Maraagi waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Meeshii saaka ay dagaal ka qaadeen la odhan jiray Samakaabna waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Lix goobood tiraba ama toddoba goobood oo ay ku sinnaayeen saaka oo ay dagaal ka soo qaadeen ayaa lagala wareegay. Halkan waa anigoo ah Jenaraal Cabdidheere Dalmar Maxamuud oo loo yaqaano Cabdidheere, oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ee xaqudirirka. Halkan waxaan ku duubayaa kiliib yar maanta oo ay tahay taariikhdu 15-ka bisha May ama 16-ka bisha May. Saad u ogtihiinba, beryahankan waxaa ka socday gobolkan Sool dhibaatooyin fara badan oo ay geysanayaan nimanka khawaariijta ah ee ka soo duulay Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Berbera iyo Gabiley iyo taliska Muuse Biixi. Dhibaatooyinkaasoo in badan soo jiitamayey oo si walba xasuuq iyo guri la dumiyo iyo dhib kasta lahaa. Maanta ahayd 16-kii bisha, weerar dhowr jaha bay ku soo qaadeen ciidamada xaqudirirka ee fadhiya gobolka Sool hareerihiisa ama gobolka Sool ducihiisa ku dhowdhow iyo ciidamada galbeedka gobolka Sool ka wareegay ee Dhabansaar ilaa fadhiya meesha la yidhaahdo Yeyle ilaa Guumays ilaa iyo meesha la yidhaahdo Shululux. Dagaalkaasoo uu ka dhacay jab xun loogu geystay nimankaa soo guula khawaariijta oo hub iyo gaadiidba lagala hadhay. Haddana xaaladdu ay marayso ciidankii galbeedka jiray lagu soo dhoweeyey meesha la yidhaahdo Samakaab, layskula soo dhaadhacay. Kii gobolka joogayna laga qabsaday fadhiisimo badan oo halkan aan kaala hadlayaa ay tahay Xargega, buundada Xargega iyo xabaalihii iyo meeshii garoonkii waddada garoonku ay u leexan jirtay. Waxaanu u sheegaynaa cid kastoo macnaha danaynaysa hawshan ka socota gobolka Sool, xaaladdu waxay maraysaa meesha noocaasa. Way jabeen nimankaasu. Dhinaxuushe waxaa jooga maanta ciidamadeenna xaqudirirka. Meesha la yidhaahdo Buurtii Hodan waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Ateenadii Gooja Cadde waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Maraagi waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Meeshii saaka ay dagaal ka qaadeen la odhan jiray Samakaabna waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Lix goobood tiraba ama toddoba goobood oo ay ku sinnaayeen saaka oo ay dagaal ka soo qaadeen ayaa lagala wareegay. Insha Allah saanu jecel lahay, waana sii wadi doonnaa. Annagu awal iyagaa dee na soo weerarada, weerarka iyo gartareerada waday, laakiin haddeer laga bilaabo waanu sii wadi doonnaa. Ay sababtu tahay inaanu sii wadi doonnana waxaa inii caddayn doonta dagaalka gobolka Sool 5 bilood ayuu soconayey iyo weliba dheeraad. Shantaa bilood gobolka Sool baan ku sinnaa iyo jiidmaha dagaalka. Maanta ka hor anoo isu soo taagay shaashadaha ama ka soo muuqday ama isu soo taagay hore looma arag, mana dhicin. Marka waxay inii caddaynaysaa inaannu sii wadi doonno oo aanu ilaa iyo aanu gaari doonno danta aanu leenahay ama dhulka aanu xuduudda aanu leenahay uu sii socon doono dagaalka, nin walba ha ku talagalo. Waxaan u sheegayaa ciidamada xaqudirirka SSC, ama bari ha ka yimaadeen ama gobolka Sool ha joogeen ama Buuhoodle ha ka yimaadeen ama Ceergaaba ha ka yimaadeen, ha loo diyaar garoobo dagaal dhaba oo layskaga xoreeyo nimanka argagixisada ah ee gobolka Sool iyo guryaheenna inagu haysta.
Nin walowba haddaad fadhidayna ka kac fadhiga, haddaad jiiftayna jiifka ka kac, ha la diyaargaroobo. Waa inoo dagaal iyo nin iyo tamartiisa. Waxaan malaynayaa wax dambe oo laysku reebanayaa ma jirto, wax dambe oo macnaha hadhayna ma jirto. Gobolka Sool intiisa badnayd waynu xoraynay, waynuna kala wareegnay. Meelaha yaryar ee inagu soo hadhayna muddo dheer inagu sii gaari maayaan baan filayaa, oo waynu la wareegi doonnaa insha Allah. Waayo inagu dee daalibiin ma nihin, aynu waxaynu nahay dadkii gobolkan iyo deegaankan u dhashay ee sheeganaya mulkilayaashii dalka lahaa oo lagu soo duulay, oo niman ayna waxaynu ka haysanaa jirin inagu soo duuleen oo sheeganaya maamulka Somaliland ama maamulka Muuse Biixi. Dadka adduunka joogana de waxaan u malaynayaa cid qof qasbi kartaa ma jirto. Annagaa ka tirsanayn ciidamada Somaliland oo marka hore ka shaqayn jirnay. Markaannu aragnay dulmiga lagu hayo dadka iyaga ama ay noo qurqursami weyday Muuse Biixi iyo ninka ilmaadeerka yihiin ciidamada u dhiibtay Nuux Taani la yidhahda, say ula dhaqmayaan ummadda Daarood ama ummadda Hartiyeed ee ciidamada ka mid ah ama dulmiga ay dadka iyaga ku hayaan, baanu ka dhiidhiinoo ka gelgelanay, waannu iskaga tagnay. Waxaannu u shaqaynaynaa ummaddayada iyo dadka yaga, waannu la dhimanaynaa, garab taagannahay ilaa iyo maanta iyo maalintii haddana la dhiman doonnaa. Marka waxaannu idiin sheegaynaa dee annagu sidii ummaddii kale lahayd naga baxa ama naga taga, anigu saaka ini odhan maayo naga baxa ama naga taga. Waxaan idin leeyahay nin iyo awooddii iyo nin iyo tamartii, nin iyo awooddii iyo nin iyo tamartii waxaad haysaan la imaada, annana waxaanu haynoon la imaada.
Taliya, waxay sheegeen oo baraha bulshada ay soo dhigayeen saaka in ay naga qabsadeen gaadiid. Bal gaadiidka ka warbixi baraha bulshada ay ku faafinayeen.
Waxba kama jiraan, wax gaadiidoo lanaga qabsaday saaka ma jiraan. Waa dhaqan ama caada iyagu ay u leeyihiin baraha bulshada iyo social mediaha. Markay arkeen in lagaga dheereeyey baraha bulshada ama social mediaha adduun weynaha iyo caalamka, ba waxay isku dayeen inay wax been abuura dadka ku qanciyaan ama shacabkooda iyo maatadooda iyo ummadda la xasuuqayo Muuse Biixi ku adeeganaya carruurta lagu qanciyo. Sawirro qaliyo ama sawirro horaa inta loo soo dhigo ama baabuur cadcad la yidhaahdo waxaanu qabsannay aag gaadiid baanu qabsannay. Wax gaadiid oo saaka ay naga qabsadeen iyo wax dhiba oo maxaabiisa iyo wax dhibaato ay saaka midna inoo geysteen. Ayagaa laga qabsaday goobo, iyagaa laga qabsaday goobo fara badan ay ku jireen ama dal badan ay ku jireen ama hanti badan lagala hadhay. Marka waxaa dumarka iyo carruuraha kaga soo dubtaan kimista gaadiid baanu qabsannay oo dadka loogu niyad dhisaya, waxba kama.
Ciidanka xaqudirirka.
Haddana aan kula hadlay waxaan ku suganahay furaha hore ee dagaalka. Nimankaa jab weyn baa saaka gaaray. Meel walba oo iga horreysa oo ujeedaa meydkoodii baa waran. Haddana waa sii wadnaa insha Allahu tacaala. Dhinac walba ay joogaan jamaahiirtu dhinac walba waa ka dagaalamaysa. Basaar waa laysla soo dhaafay saaka, Tulasookaab baa laysku hayaa. Xaggan galbeedkana aad bay ugu jabeen. Dhinaca jihadana waa jihadii bari. Maraaga laftirkeeda iyana dagaal xoogan baa ka socda oo aad iyo aad bay nimankaasi ugu gaeen. Waxaan leeyahay dhammaan jamaahiirta meel kasta ku sugan yihiin guul baa gaadheen baan leeyahay insha Allahu tacaala. Gacantaana kusoo dhigdhigi doonaa gacanta. Dagaalkuna waa socda, waa ujeedaan, waa kuwa iyagii sii aanu sii baacirano, sii fogeyrino. Gooja Cadda hadda wax ka yar 25 tallaabo ama 20 tallaabo meelahaas baan u jirnaa insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay dhammaan jamaahiirta meel kastaad joogtaan guul iyo gobonnimo.
Dhacay dagaal dhowr jiha ah oo nimanka daalimiinta ah ee ku soo duulay deegaankeega aanu la gallay. Dagaalkaa guul baanu ka joognaa, ilaa haddana wuu sii soconayaa. Hadda waxaanu ku sugannahay furimaha hore ee aagga galbeed. Ciidamadii way isla fogaadeen oo waxoogay dagaalkii horey buu u sii socday. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa saacadaha soo socda ilaa caawana inaannu inta yar ay ku hadhay ka jafno. Sidoo kale dhinaca bariga guul weyn baa laga soo hooyey oo aagga Maraaga ay taliskoodii ku sugan yihiin ay ciidamada Somaliland markii hore joogeen. Sidoo kale ciidamadii dhinaca kale ee galbeedka aagga Tuulasabakaab iyo Dhawansaar area iyagana jab weyn baa kaga dhacay. Dhaawicii iyo meydkii bay kaga carareen oo xitaa qaadan kari waayeen. De maanta waa dagaal taariikhi ah oo lagu guulaystay baynu nimankaa la galnay. Insha Allah inta yara hadhayna waa sii raacin doonaa. Ciidamada xaqudirirka ah ee dhallinyarada u soo dhabar adeygay in ay waddankooda iyo deegaankooda difaacdaan ee halkaa u furfadhiya ee u taagtaagan, waxaan ku dhiirigelinayaa oo ku boorinayaa inay halkaa ka sii wadaan.
Dagaalka Dhabansaar ciidamada SSC waxa ay la wareegeen laba goobood oo muhiim ah.
Horin ay u fadhiyeen ciidanka Somaliland. Dhanka kale, jihooyinka bariga iyo galbeedka Laasacaanood ayaa ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo waxa ay qabsadeen qaar ka mid ah buuraha duleedka magaalada oo ay ku sugnaayeen ciidanka maamulka Somaliland, sida taangiga biyaha, buurta Salaxa iyo weliba sidoo kale buuro kale oo muhiim ah oo Somaliland ay ku dhuumaalaysan jireen. Khasaaraha ciidanka xaqudirirka ka soo gaaray dagaalka waa mid kooban, sida wararka ay tilmaamayaan, halka dhanka Somalilandna khasaaraha uu ku badan yahay, maadaama ciidanka SSC ay dharbaaxo kulul ku dhufteen kadib markii ciidamada SNM ay bilaabeen weerarka. Haatan ciidamada SSC ayaa ku guulaystay buurtii haanta biyaha ee dhanka bariga in gacantooda ay soo gasho, iyadoo sidoo kale gurmad xooggan laga diray magaalada Laasacaanood si ay usii xoojiyaan ciidamadii tan iyo saaka dagaalkaasi ka qayb qaadanayay. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalada lagu jebiyey ciidamada SNM ee ka qarxay gobolka Sool. Taliyaha ciidanka militariga maamulka Somaliland, Nuux Taani, oo aan joogin furinta dagaalka balse ka soo hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in ciidamada Somaliland iyagu lasoo weeraray, balse aysan isku dayin in iyagu ay weeraraan ciidanka xaqudirirka. Nuux Taani oo si ka dabacsan sidii bilooyinkii hore uga hadli jiray dagaalada Laasacaanood ayaa sheegay in dagaalkii maanta dhacay khasaaro ay ku gaarsiiyeen ciidamo uu sheegay inay soo weerareen. Taliyaha militariga Somaliland ayaa sheegay in ciidamada weerarka ku soo qaaday ay isku dayayeen in ay ka hor istaagaan waddadii saadka iyo hubka uu uga iman jiray ciidamada SNM, hase yeeshee waxa uu tilmaamay in ciidankaasi dib loo celiyey, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha militariga Somaliland ayaa sheegay in dagaalka maanta dhacay ciidamada Somaliland askar badan ay uga geeriyoodeen, walow uusan sheegin tirada dhabta ah ee ciidamada dhankooda uga geeriyooday dagaalka dhacay.
Maanta dagaalaha ka socda magaalada Laascaanood iyo tuulada Dhabansaar. Tuulada Dhabansaari 25 kilomitir bay galbeedka ka xigtaa laamiga Adhi Caddeeye. Ciidanka halkaa soo galay oo sodomeeye technikaa watay Dhabansaar wuxuu doonayay waddada inuu qabsado, taakulayntana au ciidanka ka jaro. Ciidanka qaranku ku xisaabtamaya arrintaa, guluf buu kala hortegay. Saaka 6dii subaxnimo ayaa halkaa laysku helay. Meel 6 kilomitir Dhabansaar u jirtaa laysku helay, waa la jabiyey. Magaaladiina gacanta waxaa ku haya ciidanka, iyagiina waxay u yaaceen ilaa tuulada la yidhaaho Balaharac ayaa madaxoogii gaadhay. Gurmado dambe oo ay dalbadeenna weli ma soo gaadhin. Halkaasaa la kala joogaa. Waxay ka bilaabeen markay dagaal ka ogaadeen bariga iyo galbeedka Laascaanoodna dagaalla ah culus bay ka bilaabeen, waana lagu jabiyey labadaba, bariga iyo galbeedka qaybtiisa hore. Qaybaha dambena waan ogaan doonaa, laakiin masaaka maanta waxaa dhacay saddexda dhowrkaa dagaal: galbeedka Laascaanood, bariga Laascaanood iyo Dhabansaar. Intaaba ciidanka qaranku guul buu ka soo hooyey. Khasaaro wuu dhacayaa, dhimasha way dhacaysaa, dhaawacna wuu dhacayaa, laakiin yaa guusha helay baa taalla. Guul baa intaba laga gaadhay. Waxaanay ugala jeedeen sidee carqaladeyn ay carqaladeynayaan 18-ka May, waabay sii sheegeen inay wax ridi doonaan 16-ka, 17-ka iyo 18-ka, inay wax ridi doonaan ay ku carqaladeynayaan 18-ka May. Runtii unbaa hadda caddaatay. Ciidanka qaranku meelu joogaba guul buu rajaynayaa, waanu ku guulaystay ilaa intuu galay. Waxaanuun shacabka u sheegayaa in hawshay noo idmadeen oo ah difaaca qaranka inaan sideed u hayno, daafici doona.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.